Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada barnaamijkaadi kugu soo gudbin doono waxaa ka mid noqonaya cod sir ah, Mustafa Cagjar, madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya, oo qaaday tallaabo ay ka naxeen dadka Soomaaliyeed. Waxaa loo adeegsanayaa Mustafa Cagjar iyo beesha Ogaadeen in markaasi ay awood ku maquuniyaan dadka Soomaaliyeed si loo wada noqdo Etoobiyaan. Xogta arrinkan ayaan barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Dood iyo cood sir ah oo lasoo dusiyey oo arrimahan daaran ayaa sidoo kale qayb ka noqonaya. Waxaa barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa maamulka Muuse Biixi Cabdi oo la kulmaya culaysaadkii ugu waaweynaa, sirdoonka Itoobiya ee soo qulqulaya islamarkaana soo gaaraya dalkayna. Xogihii ugu dambeeyey ayaa halkan idinkugu baahinayna. Barnaamijyo la xiriira ganacsiyo been abuur ah ayaa laga unkayaa Muqdisho, kuwaas oo loo qorsheynayo in ay ka shaqeeyaan dad Itoobiyaan ah. Soo dhawaada daawadayaal, qodobadaas ayaan barnaamijkan ku eegi doonaa oo codsir ah wata. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo bir, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Laygtu waa inoo muhiim ee ha hilmaamin. Sii shargari muuqaalkan. Waxaa xiisad qaraar ay ka dhexaysaa dalalka Itoobiya iyo Soomaaliya, taas oo taagneed in muddo ah tan iyo markii maamulka Somaliland uu heshiis beenaad la saxiixday maamulka Muuse Biixi Cabdi, oo markaasi ah maamul si gaara isku xilqaamay inuu burburiyo Soomaalinimada. Iyada oo ay taas jirto ayaa ilo xog ogaal ah oo la hadlay warbaahinta Nuxurka Wararka waxay sheegayaan in ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu markaasi ku amray Mustafa Cagjar, madaxweynaha ismaamulka Soomaalida Itoobiya, in uu meel mariyo damaciisa oo uu ka gado dadka Soomaaliyeed. Waxaa la ogsoon yahay in dadka Soomaaliyeed ee degan dalka Itoobiya ee xooga ku haysato ay markaasi la kulmaan culaysaad aada u xoogan oo aysan xur ahayn. Mustafa Cagjar ayaa hadda dhexda u xiranaya sidii arrinkan uu u meel mari lahaa, isaga oo loo meerinayo tabar dhowr ah iyo xeelado. Mustafa Cagjar ayaa markii uu hogaankaas la wareegayay wuxuu u muuqday nin markaasi soomaalinimadu ay ku weyn tahay. Magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliya waxaa kusoo qulqulaya ciidamo Itoobiyaan ah, kuwaas oo loo ekeysiiyey dad shacab ah oo shaqadoon ah oo danyar ah, balse yoolkoodu waxa uu yahay in ay soo dusiyaan xogaha hoose ee jira. Arrintan ayay dad badan u arkaan mid markaasi ay tahay dowladda federaalk ee Soomaaliya in ay markaasi ku baraarugto islamarkaana ay ka digtoonaato. Magaalooyinka Hargeysa iyo Garowe ayaa si aada loogu soo dhoobay. Waxaa sidoo kale lagu arkayaa dadkan Itoobiyaanka ah magaalooyinka Dhuusamareeb, Cadaado ilaa iyo magaalada Muqdisho ay soo gaarayaan. Haddaba codad sir ah oo arrinkan la xiriirta ayaan daawade kuu baahinaya.
Booqashadii madaxweyne Firdhiye uu Jabuuti ku aaday, uu aabbihii ummadda Soomaaliyeed oo dhexda noo soo xiran jiray, odagaa Soomaaliyeed, xafidahullah Ismaaciil Cumar Geelle, ugu tegey hogaamiyaha SSC Khaatumo. Hadda waxa weeye hogaamiyuhu u yahay maamul ka mida maamuladaha ama maamulkii ugu dambeeyey Soomaaliya, laakiin annaka maadaama reer Soomaali aan nahay ama ummadda Soomaaliyeed aan nahay, maanta waxa weeye reer SSC Khaatumo iyo hogaamiye Firdhiye annaka symbol gaaru noo leeyahay. Wuxuu noo matilaa maanta midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxa weeye the unity of Somalia ayuu noo matilaa Firdhiye. Marka for the simple fact, Firdhiye inaan ku aragno maanta Villa Jabuuti oo oday Ismaaciil Cumar Geelle oo odaygaa Soomaaliyeed oo dhexda usoo xirta Soomaaliya, weligood Soomaali garab taagnaa, ay ag istaagaan, waxa weeye arrin bogaadin mudan. Waa ku farxay, waa soo dhowaynahayaa. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan 95%-na waa ku farxday, aan ka ahayn kuwa xagjirka aan sheegahaya ee Soomaali diidka ah iyo in yar oo saacaddii kaga istaagtay 2022 oo wada iyagana ku xiran tahay oo madaxweyne laga soo tegey oo xin meelahan u fadhiya oo balaayo aan maaragtay saacaddiiba ka istaagtay oo kheyrkood ka harayo, xitaa aan la soconba siyaasadda inay isbedeshay, isbedel adduunka ka socdo lamaba socdo, xitaa maanta inay Isniin tahay oo beritoole Talaada noqonayso. 2022 waa ugu dambeeyey. Marka xaal qaata reer Jabuuti iyo marka xaaladeena siyaasadeed, atmospherekeenna waa taa weeye. Taana qodobka halkaasaan kaga gudbahayaa. Qodobka saddexaad, waxaan rabaa aad ugu farxay hadaayana madaxweynaha baraha bulshada Mukhtaar waa uu yidhi reer Jabuuti inaan ku aragno baraha bulshada, weliba reer Awdal markaan ku aragno baraha bulshada iyadoo lasoo dhexgalayo, arrin aad u farxad la weeye. Waxa weeye arrin baraha bulshada iyo bulshada inay saa isku dhexgalaaniin dhammaantood oo maaragtay reer Jabuuti xitaa waxaan jeclaan lahayn intii noo yimaadaan oo maaragtay caasimada Daraawiishta yimaadaan oo Garowe noogu yimaadaan oo ilaa Kismaayo aadaan, waa dalkoodii weeye, annakana aan aadno ilaa Jabuuti, ma garatay? Marka page cusub baa noo, shaydaankii waa naga dhex baxay, page cusub baa noo bilowday. Waxa weeye history baa isqoraysa, taariikh baa isqoraysa.
Marka arrintaa waa soo bogaadinahaya. Reer Jabuuti in la kiciyo weeye, dadka la baraarujiyo. Reer Jabuuti ninkana campaignkiina gala, baraha bulshada in coordinationka la sameeyo, sababtoo ah waxa weeye bahalkan Twitterka la dhaho waa very powerful. Madax oo dhan baa soo gasha, waa meesha laga maamulo, maskaxda laga maamulo weeye baraha bulshada iyo dadkii raba sidii bulshada u socdaa. Marka in maskaxda laisku wada geeyo waa arrin muhiima weeye, waana soo bogaadinahayaa insha Allahu tacaala. Dhowaanna waa saa sheegtay Siciidow, waxaa tidhaahday adigu bishaan insha Allah waa soo dhammaynaynaa, laakiin hadda awoodda waa in la saaraa reer Awdal. Walaalaheen reer Awdal waa in la saaraa awoodooda, xoogeenna waa in la saaraa, focuska waa in la saaraa reer Awdal. Taageerada looga baahan yahay SSC Khaatumo haddii noo istaagtay, hadda waxaa noo hartay Awdal. Awdalna waa istaajinaynaa insha Allahu tacaala. Marka intaa kusoo gabagabeena, inta u dhexaysana iyagaaba goonidooda iskaga imaanaya, ma garatay, iyagoo calanka cad u taagan yahay fikradda xag jirka ah. Marka intaasaan kusoo koobaya arrinta, hala sii badiyo. Soo dhowaada ilmaadareyaalow, waa salaamantihiin. Bahasha madashaan oo kalena noo sii badiya, sababtoo ah waxa weeye waa shaqo baad u haysaan, maaragtay, Geeska Afrika oo dhan baa shaqadaan u haysaan. Marka arrintaa la socda, waa bogaadinhaya, waa soo dhaweynahaya, hana la badiyo. Waa salaamantihiin, salaam calaykum.
Dabka iga dhacayo wax yar ma laysiin karaa?
Hadda waa ku markaas.
Waa wadani adeer, dabka iga dhacayo.
Wadani.
Hay, Cabdu ayaa ka horreeyey. Marka Cabdu haddaad u ogolaato.
Ka waran wadaniyo haddaana taataabatid uu dabku kaa dhaco, ka waran markaa jawaabtii dadka?
Cidna taataaban maayo adeer.
Hay, ku soco, Ku soco, ku soco wadaniyo.
Ku soco, ku soco.
Waa idin salaamay adeer.
Markaa cararin.
Waa idin salaamay marka hore, ma cidna ku dhicdhici maayo adeer. Waxaan aniga la fikiraya gabadhii Fahiimaya hadda hadlaysay. Waxaan qabaa meesha ma arkayo saaxiibkan dee Lixle inuu ku jiraa fiicnayd. Buunkaa wafuufe ee maanta uu dowlad deegaanka wax ku soo jeediyey inay arrin aad u qaldan tahay. Mid waa ila wada aragtaanoo waa garanaysaan. Horta anigu dowlad deegaankan ka soo jeeda marka hore. Marka labaad dee mid waa aragtaanoo waxa weeyaan dowlad deegaanku dowlad saxa oo intuu dhistay isagu madaxweyne uu doortay oo nidaam madax bannaan oo buuxa meesha ma jiro. Ninka meesha xukuma waa nin kor iyo Addis Ababa iyo dhulkaasun laga keeno. Nin Soomaaliya oo ku kaloo Soomaaliya jago ku haystana waad garan kartaan waxyaabaha ka suuro geli kara. Marka madaxda haa oo madaxweynaha gaar ahaan meesha dee YouTube-kiiyo meelo walba waa lagu qoro inuu taageersan yahay nidaamka dowladda Itoobiya ay badda iyo howlaha ku rabto, dee waa war caddaystay. Laakiin anigu waxaan u arkaa un inuu yahay dee shakhsi shaqadiisa ilaashanaya oo kursiga ilaashanaya, lana daba taagan yahay oon madax bannaanadiisa kuba hadlayn. Ficilaadka hadda uu ku dhaqaaqiyay siduu howlaha u wadana runtii nin siduu ku bilaabay aada uga dabacsan.
Sida aad maqlaysaanba, codadkaas waa mas-uuliyiin dhowr ah oo dhaca ismaamulka Soomaalida Itoobiya. Daawaday, qaybta hoose ee commentiga aragtidaada saliimka inoogu reeb, muuqaalkan sii share garee oo saaxiibada la wadaag. Ammaano Allah.